Shacabka joogto ee madaxweynaha u gurbaantumayso ee dhehayso extension aan kuu suubinaynaa. Xaliimo Yarey marka ay timaado 27-da bisha oo ay tiraahdo guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ama guddiga ay yimaadaan, ay dhahaan waxyaabahan naga dhiman, Novembarna doorasho ma qaban karno, 5 bilaan rabnaa, 6 bilaan rabnaa. Qaar xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ugu horeeyo, waxay madaxweynaha u sheekeynayaan ama dhegta ugu sheegayaan inay golaha shacabka uga sharciyahayaan in 2 sano lasii joogo ama sanad lasii joogo ama 6 bil lasii joogo. Hal maalin xataa in lasii joogo annagu ma ogolaan doonno haddii Ilaah yaraa. Aniga xildhibaanaan ahay, waa laysoo doortay, berin in laysoo doortaan rabaa, laakiin inaan dhagar iyo delay tactic iyo been aan shacabka u sheego inaan kusii joogo diyaar uma ihi. Waxyaabaha noocaasna waxaan rabaa marka madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan dardaaran siiyo, inaan idhahdo: madaxweyne, waxbaa laguu doortay, 4 sanoo maandeeday ku siiyeen shacabkan Soomaaliyeed, waa ku soo dhoweeyeen. Waxyaabaha aad sheegtay oo dhan waxaad tidhi aniga jidadkaan xirxiran haddii la i doorto jidad la iima xiraaye, baabuurta qufulaan gadaalka galaha ku tiri shacabka Soomaaliyeed. Kuwa gobolka Banaadir kula joogay maanta iska dhaaf inaad jidadka xirnaa ka feedee, waa ku sii qam ah ku sii siisay. Maanta waxay awoodi la'yihiin islaantii umusho iyo gabadhii umul qabato in isbitaalka laga gaarsii waayo oo meelay maran ay la'yihiin ay joogaan maanta. Cunuga ardaya oo u socda jaamacad ama iskool u socdo wakhti uu ku tago la'yahay meesha u socday. Qaarkood ayagoo saf ku jiro oo meel xiran joogo ayaa bam intuu iskula qarxiya arda badanoo jaamacadeed ku dhinteen. Madaxweyne, shalayna waxaa ballan qaaday inaad dhahday jid lasii xirxiraya ma jiro haddii aniga la i doorto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ballantaadii ma aadan oofin, wakhtigaagiina waa dhammaaday. Sabab aan maalmo kugu sii darno oo aad noolo sii joogto adoon lagu soo dooran, shacabku soo dooran, annaga uma jeedno haba yaraatee. Madaxweynuhu, ballankaaga oofi. Dadaa waxay ku leeyihiin shacabkaa ku jecel. Maalin dhaweydna khudbadaada waxaa ku jirta shacabkaan u soo celinaa. Waxaan u malaynaa dhowr asbuuc ka hor shacabkii yaraa oo wiilkii gabadha laga dilay oo magaalada Muqdisho isku soo baxay inay tusaale kugu filan tahay, wacyigelin kugu filan tahay. Ay wiilii gabadhaa ku dhintay, shacabaa soo baxay, dhallinyar yaro ahaayeen oo careysan. Waxaan u malaynayaa inay boorsamiinto kugu filan tahay, darsin iyo wacyi iyo waane kugu filan tahay shacabka meesha ay kaa joogaan. Waxay ahayd mar hore, shalay oon fogeyn, waxay ahayd xildhibaanadii sharafta laha oo shacabka matalaayay baarlamaanka ku dhahay warkaaga waa been, mana ku dhegaysan karno, asfirin bay kugu yeeriyeen. Annaga maanta waxaan ku dhawaahaynaa, waa kula taliyohaynaa madaxweyne, doorashada wakhtigeedii la rabaa. Doorashada wakhtigeeda waxay ku dhici kartaa inaad dadka siyaasiyiinta ah oo stakeholderska ah, maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii miis ay soo wada fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan doorashada say u dhacayso, wakhtiga ay dhacayso iyo dadka maamulaayo iyo qaabka loo maamulaayo. Ma kaa yeelayno ciidan boliis ah, haram cad dheh, gorgor dheh, qolo kale dheh, inay wax kuu boobaan ma lagaa yeeli doono. Dad Soomaali waa soo jeedaan. Daraad ilmo iyo haween iyo dad mudaharaadaya soo baxa sawiradaada ku gubay magaalada Xamar dhexdeeda, oo runtii wax fiican aan ahayn darajadii iyo sharafkii maqaamkii dowladnimada madaxweynaha matalo. Heer waxaa gaarsiisay daraad ay sawirkaaga ku gubaan magaalada dhexdeeda. Shalayna xildhibaanadee waxaa gaarsiisay inay firimbi dhexda kugu yeeriyaan. Maanta waa kula hadloohaynaa, waxaan ku leenaha war dadka ha wada hadlaano, ha wada fadhiistaano, maamulada ha fadhiistaano, stakeholders kale ha fadhiisto, axsaab siyaasadda ha fadhiisato, soo fadhiiso, waxa lagu shiyaan ku dhoohaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa inaad dadka gaarsiisid in biri villada lagaa soo jiido.
Madaxweynow, waxaan rabnaa inaadan gaarsiin dadka Soomaaliyeed meel xun inay bahasha naga gaarto. Waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, waa kaa codsanaynaa. Siyaasadda shay inta qaadata jeebka gasho kartid ma ahan maamulka waddankan. Shay adiga waxaa doonta aa ka suubi kartid ma ahan maamulka waddankan. Dadaa wax kula leh, aqal saraa joogo, waxaa joogo golo shacabaa joogo, axsaab siyaasadeedaa jirto, maamul goboleedaa jiro. Madaxweynow, caddaan, ajnabi, Soomaali, qof walba way kula hadashay. Dadkaas inta isku imaadaan, doorashada intaan wakhtigeeda la gaarin, wakhtiga xildhibaanada uu dhacay intaan la gaarin, wakhtiga madaxweyneha uu dhacay intaan la gaarin, madaxweynuhu ha laysku yimaado, ha la wada fadhiisto, ha laga wada hadlo. Waxaan runtii aad u mahad celinaa ama aan runtii soo dhoweynaa ra-iisul wasaaraha inuu yidhi doorashada wakhtigeeda ku dhacaysaa, nooc kastoo doorasho dadku intooda badan ku heshii karaan ku dhacaysaa. Waxaan rabaa ra-isul wasaare inaan idhaahdo warkaaga war hal maalin la sheegay oo adoo naxsan aad sheegto inuuna noqon, inuu noqdo war kaa soo go'ay oo dhab ah oo shacabka aad la wadaagto, axsaabta aad la wadaagto, maamulada aad la wadaagto, dadka aad iskugu yeerto haddii madaxweynehi howshaas uu ka seexdo. Dhowrkaas qodobbo waxaa iga tahay fartiin madaxweyneheenna aan doorannay, u sacbinnay, dadku u boodboodeen, magaalada ku soo dhoweeyeen. Waxaan ka codsanaynaa magaaladaani sidii loogu soo dhoweeyey inuu asagana ugu soo dhoweeyo madaxweynihii ku xigo oo doorasho nadiifa uu suubiyo, raalli layskaga yahay, laysku jecel yahay, qofna qof aysan xoog u sheeganin, qofna qof aysan ciidan ku boobeen, nidaam noocaas inuu noo suubiya jecelahay. Waxaan hilmaamoo ka tegey oon rabaa inaan wax yar ka taabto qodobada oo tagtig dilayga ah oo la suubiyey iyo ulajeedada maanta laga leeyahay gobolka Banaadir aqal sare oo ah dastuurka loo fura. Macnaha dastuurka doogis dastuurkaa lagu furi jiray oo la sugaayay in la yidhahdo waa la furaa, 54-tii 7 lagu daraa, oo qaarkood ay 8 ka dheheen, qaarkood min 11 ay dheheen. Ulajeedada ka dambaysa maxay tahay? Waxaa la rabaa in labada aqal inta la isku keeno waxa la soo qoro oo gacantu taaga inta dhahaan waa la ansixiye la yidhaahdo. Waxaan rabaa guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sarabo inaan xasuusiyo labadaasi aqal waa laba aqal oo kala madax bannaan. Dastuurkeenna kuma qorna meelay sharci isla suubinayaan dhexdoo labadooda isla joogo. 3 sani markii ay dhisnaayeen labadaasi aqal, ilaa iyo 21 sharci ayaa la gudbiyey oo la baasgareeyey, oo aqal golaha shacabkana baasgareeyey, aqalka sarena baasgareeyey. Midkoodne midka kale lama fadhin markii la baasgareynayo sharciyadaasi. Sideedana waxaa dadka Soomaaliyeed u suubsadeen aqal sare iyo golo shacab inay labada aqal iskontaroolaan ee ismiisaamaan oo isbaalansigareeyaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sarebo sharci ay isla ayagoo wada fadhiyo lagu ansixiyey inuuna sharci Soomaali ka ahayn. Xaanshi wax lagu qoro waayo, xaanshi wax lagu qoray. Haddii kale habraacyo dastuurkan suubiyey oo suubiyeen xeerarka hoosaadka oo labada golob ay suubsadeen, waa inuu sharci kastoo la suubinayo uu soo maraa xeer hoosaaskooda wuxuu qoraayay iyo dastuurka wuxuu qoraayay. Waa inuu saddex akhri soo maraa, golaha shacabka ka doodaa, guddi loo dhiibaa, ka soo gudbiyaan, kadib loo codeeyaa, markii ka saddexaad la dhaafsiiyo. Markaas waa in loo dira aqalka sare. Aqalka sarena waa intii oo kale inuu soo marsiiyo. Laakiin labada aqalaa laisku keenaa, hal maray ansixinayaan, forgery ku jiro, khaa'idnimaa ku jirto, waxaa ku jirto sharci darraa ku jirto, dastuur jebinaa ku jirto, wax walba oo waddankaani dhib u keeni lahayaa ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi. Waa nin odaye in muddo ah waddankaani maaragta odayaashiisa ku jiray, Soomaali intoo dhibaatada jirto o dhan waddanka joogay. Waxyaabaha la maleegaayo oo la rabo in dastuurka lagu furo, oo haddii la rabo articleka 89 la bedelo, haddii la rabo aqal walba macnaha laga qaada, ilaa aqal kasta in macnaha laga qaadaa la rabaa, marka 80-aa la gaarsiinaa la leeyahay. Article 89 wuxuu sheegaa in madaxweynaha ay soo doortaan labada aqal. Sharciga madaxweynaha uu keensaduu rabana waxay ahayd articlekaas in laga tago oo madaxweynaha shacabkaa doorta la yidhaahdo, hadhowtiina ma aragtay meel walba lasoo boobo. Waxyaabo badan oo noocaasaa ku qarsan. Waxaan codsanaynaa anuu magaca golaha shacabka, Guddoomiyihii guddiga arrimaha dibadda ah, guddiga joogtada ka tirsan, waxaan codsanaynaa labada aqal shaqadooda siday u kala baxsan tahay, dastuurka uu kala bixiyey, inay shaqadooda u gutaan. Haddii la yidhahdo labada aqalaa laisku keenaa, markaasay sharci wada ansixinayaan, forgery-aa ku jiro, ishoosgelisaa ku jiro, khayaamaa ku jirto, sharcina kama soo baxayo. Wixii ka soo baxa warqad la qoray noqonaysaa.